Kulanti waxaana wanaagsan idin ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay meel kaste oo aad joogtaanba. Dowladda dalka Jabuuti ayaa lagu soo warramayaa in ay ciidamo xooggan ah oo ku jooga gaadiidka dagaalka u dirtay xadka ay la wadaagto dalka Itoobiya kadib dagaallo khadhaadh oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku dhex marayay ciidamada xulafada dowladda dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF. Sidaa ay sheegayaan wararkana soo gaadhaya, ciidamada dalka Jabuuti ayaa waxa ay heegan ka galeen xuduudda ay la wadaagaan dalka Itoobiya, gaar ahaan dhinaca Canfarta ama dhinaca deegaanka Canfarta, halkaasi oo ciidamada dalka Jabuuti ay ka qoteen dhufaysyo waaweyn, iyaga oo isu diyaarinaya ka hortagga khatar kaste oo suuragal ay noqoto in ay kaga timaado dhinaca xadka dalka Itoobiya ee ay ku hardamayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidamada maamulada ee baritaaraya ciidanka difaaca dalka Itoobiya iyo maleeshiyaadka kooxda TPLF ee dhinaca kale ka soo jeeda. Sida ay ku waraan ilo kala duwan, dowladda Jabuuti cabsida ay qabto ma aha oo keliya in ay halkaasi ka soo gudbaan ciidamada isbaacsanaya, balse waxa ay tahay dowladda Jabuuti mas-uuliyaddeeda ilaa iyo xad in ay xakamayso isku day kaste oo liddi ku ah jidka mara ama jidka isku xidha magaalooyinka Addis Ababa iyo Jabuuti oo ah halbowlaha labadaasi dal xidhiidhiya. Waxaana ka gudba jidkaasi maalin walba kumanaan amaba boqolaal tan ama boqolaal gaadiida oo kumanaan tan oo badeecooyin kala duwana wada, kuwaasi oo dekedaha dalka Jabuuti ka xambaara una waarida dhinaca iyo dalka Itoobiya. Dowladda Jabuuti walaaca ugu badan ee ay qabto ayaa waxa ay tahay in dagaalamayaasha kooxda TPLF ay isku dayayaan in ay halka lagu magacaabo Mille oo ah gudaha deegaanka Canfarta ay fadhiisin ka dhigtaan, si gebi ahaanba badeecada ka imaanaysa dalkaasi Jabuuti ay u joojiyaan. Sida aan filayo, Mille waxaa ku kala leexdaa jidka laamiga ah oo midna dhinaca iyo uu aado deegaanka Axmaarada iyo weliba kan Tigreega qaybo ka mid ah, iyo midka laamiga ah ee isaguna mara dhinaca deegaanka Soomaalida ee sii mara dhulka Oromada, halkaasina ka gala magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waana la jidkaasi kala leexadkiisa ayaa waxa uu yahay goob muhiim ah oo dhammaanba baabuurtii ka imaanaysay dhinaca dekedda Jabuuti iyaga oo isku duuban waxa ay soo istaagayaan magaalada Mille, halkaasi ayayna ku kala leexanayaan baabuurta xamuulka qaada. Waana cabsida ay dareemayso dowladda Jabuuti, halkaasi oo aan iyadu kaba fogeyn amaba aan wax badan ka fogeyn xadka dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay soo dirtay, sida xogta aanu ka helayno, ku dhowaad 1500 oo ciidamada milatariga dalka Jabuuti ah oo ku jooga gaadiidka gaashaamana ee ay ciidamadu isticmaalaan, gaar ahaan baabuurta taangiyada ama beebeeyada loo yaqaano, kuwaasi oo haatan iyagu dhufaysyo waaweyn ka qotay xuduudda ay wadaagaan dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, si ay ugu yaraan ula socdaan dhaqdhaqaaqa ka socda gudaha dalka Itoobiya saha ku xeeran. Ma jirto ilaa iyo haatanna war rasmi ah oo dowladda dalka Jabuuti ay kaga hadashay ciidamadaasi lixaad kale ee ay u xambaartay dhinaca xuduudda dalalka Itoobiya, aan idhaahda dalka Itoobiya ay la wadaagaan. Waxaase hubaal ah in cabsida ka taagan deegaamada dhaca xuduudda labadaasi dal ay marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayso, maadaama ay kooxda TPLF iyaduna sii xoojisay siina laba jibaartay dagaalka ay ka wado gudaha deegaanka Canfarta, oo sida xogta aanu ku helayno ay kala badh deegaanka Canfarta haatan ku sii siqayaan ama kala badh wax ka badanba ay gaadheen ciidamada iyo weliba maleeshiyaadka kala duwan ee kooxda TPLF. Marka la fiiriyo culayska dagaalka, waxaa dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyada naftirkeedu ay la socotaa ciidamada tirada badan ee kooxda TPLF ay soo dhoobayso. Warkaasina waxaa xaqiijiyey maamulka Canfarta, oo isagana haddii Allaha awoodda lihi ogolaado warka rasmiga ah ee ka soo baxay dhowaan aan idiin soo gudbin doono, kuwaasi oo sheegay in mashaqada ugu badani haatan ay ka taagan tahay gudaha deegaanka Canfarta, Waxaanan jeclahay wararka bixinta xigta in aan idinkula wadaagi doono haddii ay noo suura gasho oo aanu helno warbixin waafiya oo lasoo gudbin karo. Balse ciidamada dalka Jabuuti dhaqdhaqaaqyada iyo weliba heeganka la geliyey ayaa waxa uu xaqiijinayaa amaba uu muujinayaa culayska xaddhaafka ah ee haatan ka taagan Geeska Afrika, kaasi oo saamayn ballaadhan ay suuragal tahay in uu ku yeesho dalalka Geeska Afrika. Dowladda dalka Eritrea oo la filayay kooxda TPLF in ay dhabarka ka jebiso ayaa iyada naftirkeeda waxaad moodaa haatan in ay isgaabisay oo ay buuraha gadaashooda ku gabanayso, maadaama aysan wax dhaqdhaqaaq ah haba yaraatee ee ka samaynin amaba aanay ka samaynaynin deegaamada dhaca xuduudda deegaanka Tigreega, halkaasi oo la filayey dhaqdhaqaaqyo ay ka bilowdahay in uu ku keeni doono culays kooxda TPLF, ayna khafiifin doonaan gulufka dagaal ee ay ka wadaan gudaha deegaamada Axmaarada iyo Canfarta. Sida aynu wada ogsoonnahay, dowladda Jabuuti waxa ay si dhow ula socotay amaba si mug iyo miisaan leh ay ula socotay gulufkii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed 4ta bishii Agost uu ku qaaday gudaha deegaanka Tigreega, kadib markii sidaa la sheegay la weeraray saldhiggii waqooyi ee ciidanka militariga dalka Etoobiya. Dowladda dalka Jabuuti taageero mugle ayay u muujisay weerarkaasi, sidoo kalena daraasiin ka mid ah hogaamintii kooxda TPLF, gaar ahaan hogaamintii dhexe oo ku sugnayd gudaha dalkaasi Jabuuti, oo qaarkood ay ka mid ahaayeen diblomaasiyiin uu ku jiro safiirkii dalka Jabuuti ee dalkaasi Etoobiya, ayay kooxda aan idhaahdee ayay dowladda Jabuuti usoo dhiibtay dowladda. Arrintaasina waxa ay muujinaysaa in kooxda TPLF ay haatan isku dayeyso bal ugu yaraan in ay xanuujiso amaba ay ka argoosato dowladda dalka Jabuuti. Inkasta oo waktigan aanay fursad u haynin, haddana waxaa hubaala in TPLF-tu ay og tahay wixii dowladda Jabuuti xaggeeda kaga yimid ee ay ku taageertay dagaalka, sidoo kalena ay xubno qaarkood muddo dheer ay deganaayeen gudaha dalka Jabuuti loogu dhiibay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Say dooniba ha noqotee, colaadda ka aloosan gudaha dalkaasi Etoobiya ayaa waxay u muuqataa haatan in ay sii xero taraarayso. Kooxda TPLF-na marba marka ka dambaysa waxaa iyaduna ay sii laba jibaaraysaa dhaqdhaqaaqyada iyo weliba culayska ay ku hayso gudaha deegaanka Canfarta, halkaasi oo haatan dagaalada ugu culus laga sheegayo. Dowladda Jabuutina cabsi ay ka qabto in gebi ahaanba kooxda TPLF ay qabsato magaalada Mille lagu magacaabo, oo ah halka ay ku kala leexdaan gaadiidka ka soo baxa dekedaha dalkaasi Jabuuti, ayaa waxa ay isku dayeysaa in ay culays ku saarto kooxda TPLF bal ugu yaraan in ay ka waabiso. Lamana ogaa in kooxda TPLF ay ku gaabsan doonto amaba ay ka gaabsan doonto isku dayada laga cabsi qabo aadna loo hadalhayo ee ah in ay doonayso in ay jidka dhexda ka goyso, inkasta oo dad badan oo khubaro ahi ay aaminsan yihiin inaanay u suurtagelaynin ama si sahla aysan kooxda TPLF ugu suurtagelaynin in ay kala xidho jidkaasi amaba ay kala goyso jidkaasi. Waxaase jira cabsi badan oo laga qabo mucaaradka ama kooxo ka soo jeeda bulshada Canfarta oo taageero hiil iyo hooba ah u muujiyey kooxda TPLF kuna soo dhoweeyey deegaamo badan oo ka mida dhulka Canfarta, taasi oo wax badan u fududaysay kooxda TPLF. Sida ay dooniba ha noqotay, kooxda TPLF ayaa iyadu waxa ay maalmihii lasoo dhaafayba culays ka saaraysay dagaalka dhinacaasi iyo deegaanka Canfarta, taasi oo cabsi iyo walaac badan gelisay dowladaha Etoobiya iyo Jabuuti. Dagaaladii ugu dambeeyey iyo weliba khasaaraha dhinacyada kala gaadhay iyo qayladhaanta maamulka Canfarta iyo sidoo kale xogaha ugu dambeeya dagaalka, haddii Allaha awoodda lihii ogolaado, wararka iyo warbixinada dambe ee warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Dowladda Jabuuti haddii iyada naftirkeedu ay sii xoojiso dhaqdhaqaaqa military ee ka socda xuduudeeda, ayna soo dhoobtay halkaasi ku dhowaad 1500 oo ciidamada militariga dalka Jabuuti ee loo yaqaano jandarmeriga, aan idhaahde ayna qayb ka yihiin ciidamada loo yaqaano jandarmeriga, kuwaasi oo iyaguna qayb ka ah howlgalka iyo heeganka dowladda Jabuuti. Waxaa idinkala socon doontaan dhammaanba wararka Geeska Afrika warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV. Anigoo Galad Xasanana daaha gadaashiisa ayaan idin fadhiyaa. Tan iyo isarag maqal dambena waxaan idin leeyahay soo dhow.